Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Wanaga isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha iga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like noo saara, subscribe, share garay, kusoo bir familigeena iyo meel lagaa jecel yahay insha Allah. Video waxaynu kaga hadlaynaa sida ay noloshaadu isu bedesho marka aad save garaysatid $10,000 ama $5,000 ama $1,000 ama 2,000, hadba xaaladaada meesha aad joogto. Intaa wixii ka dambeeya way ku fududaataa. Taasna waxay ku xiran tahay marxalada iyo meesha aad joogtid. Noloshaaduse sidee bay isu bedeshaa markaad lacagta qiimaha garaysid 10,000? Annaga haddaanu dadka qurbahaya joognaa, waxaa laga yaabaa inay ama waqti badan kugu qaadato inaad save garaysid, ama inay wax badan kuu qabato, ama inaanay wax badan kuu qaadan inaad save garaysid oo lacag badan aan ahayn haddaad qurbaha meesha aad joogtid iyo lacagta kusoo gashay. Dad Soomaaliya joogo 10,000 aan waxba lahayn waxaa jira, dad qurbaha joogo 10,000 wax weyn leeyahay, waxaa jooga dad wadankii joogo 10,000 ayba la tahay billions inay haystaan. So marxalada ayay ku xiran tahay meeshaynu joogno. Laakiin marka aad tahay qof ay ku adag tahay dhaqaad wax save garaysid ama aan hore weliga wax save garayn, 1,000-ka doolar oo ugu horeeya aad save garaysid, 5,000-ka oo ugu horeysa, 10,000-ka oo ugu horeysa waa ta ugu adag. So maxay inoogu adagtay? Waxay inoogu adagtay sababto ah weligeen lacagta intaa laakiin ma aynu save garayno, gacanta kumaynu qaban. Badan bay kula tahay haddaadan weligaa hore u save garanin. Waxaa kuu muuqmuuqanaysaa 500-taa meela ay geli jirtay, waxaa kugu muuqmuuqanaysaa 500-taa inay kugu dhib badan tahay. Laakiin maalinta 500-taa ama 1,000-kaa dollar aad save garaysid, waxay ku noqonaysaa wax sahlan. Wixii ka dambeeya 10,000, qofku meel kasta adduunka Ilaahay ka jooga, maalinta uu save gareeyo way isbedeshaa. In uu qofku milestoneka gaadho marka hore waxa weeyaan sababtoo lacagta intaa leeg maynu save garayn. Lacagtu marka ina soo gasho waxyaabo kale aynu ku samayn jirnay, so maynu arag akoonkeena oo lacagtaas ku jirto. Haddaad tahay weeyaan dadka uu savingku ku yaryahay. Ha yeeshe marka aad save garaysato waad farxaysaa, dan waxaa kuu fududaanaysa ilaa maadaama aad $1,000 save garaysay, maadaama aad laba save garaysay, maadaama aad shan save garaysay, waxaa kuu sahlanaanaysa in wax kasta oo kusoo gala aad wax ka dhigto oo easy bay kuu noqonaysa. Waxaan xasuustaa 500-tii oo iigu horeyso aan save garay, mar horena waan ka hadlay. 500-taa waxay ila dhigmayd inaan 5 milyan maalintaas save garay. 500-taa maalintii aan meel dhigay, wallahi waan xasuustaa, qalbigu ii qaboobay. Waxay ila noqotay inaan 5 milyan save garay, because 500 oo isku xiran meel intaan dhigto maan ahayn jiray, ka daba tegi jiray. Waxay ii noqotay easy inaan markii dambe marba xoogaa ku daro. 500 markaa save garaysa, 100 markaa save garaysa, 200 markaa save garaysa, sara sara kusii daraysa. So it becomes easy. Laakiin marka ugu horeysa waa markay ugu adag tahay. Mar walba ku bilow wax yar, wax aadan awoodin ha ku bilaabin, sababtoo haddaad og tahay in aanay bishii $50 kaa go-in oo tirahdid 50 oo niyadda gashatid oo 50-kii uu ku hagaag waayo, hadhowta waxaa ku gelisa niyad jab. Markaa ku bilow halkii aad 50 kaga bilaabi lahayd, $35 ku bilow, 25 ku bilow, 40 ku bilow. Kabacdi markaad aragtid inaad save garayn kartid, hore usii soco, kusii dar, kusii dar, kusii dar. Soo 1,000 markaad save garaysatid, waxaa ku gelaysa han in aad save garayn kartid ay kuusii badanayso. $1,000 waxaa laga yaaba qof wadankii jooga ama meel wadan jooga, even xataa qurbahayna. Aniga maanta akoonkayga haddii $1,000 ku jirto, 1,000-kaa dollar waxyaaba badan buu ii qabanaya. Wax weyn waa laga yaaba inaanu ii qaban, laakiin waxyaaba yaryar oo badan buu ii qabanaya. Gaarigo iga xumaaday, jeegiyo iga soo tahayna cuntada kusii adeegto. 1,000-kaa dollar waxyaabo aada u badan badan buu kuu qabta. Ka waran lacag ka badan haddaad haysatidna? Soo 10,000 akoonkaaga markay ku jirto, 5,000 akoonkaaga markay ku jirto, 2,000 akoonkaaga markay ku jirto, noloshaada way isbedeshaa. Trust me, meel aad joogto 500-ta ay lacag badan ka tahay, noloshaada way isbedeshaa. So maanta waxaynu ka hadlaynaa marka ay lacag go-an kugu jirta. Kaba soo qaado kale $10,000 baad akoonkaaga ku jirta, $5,000 baad akoonkaaga ku jirta, noloshaadu siday isu bedelaysaa? Afar shay oo horta marka kugu horeysa lacagtaasi markay akoonka kugu jirto, waxaad ku fargaraysaa ama aad dibirtaa any emergency kasta oo kugu soo duldhaca, kusoo food saaroo dhan waad ku fargarayn kartaa, waad xalin kartaa. Biilku hadduu kaa soo daho, gaarigu hadduu kaa xumaado, qof hadduu xanuunsado, qof hadduu lacag kaaga soo baahdo, telefonkaagu hadduu kaa jabo, wax kasta oo emergency oo kugu soo kordhaca oo aan dee ahayn marxalad aada u weyn oo boqolaal kun loo baahan yahay, waad daberi kartaa. So taasna marka aad wax kasta oo kugu soo kordhaco oo aad dabartid, wallaahi waxa weeyaan waa niyad sami. Waa taasna maasha Allah waxay ka mid tahay horumarada ugu waaweyn aad gaari kartid. So that's number one. So it just like you don't need, gaarigii baa kaa xumaaday, qof ma baahnaanaysid.
Akoonkaaga baad lacag kala soo baxaysa, gaadhigi baad soo samaysatay, gaadhigi baa kuu shaqan waaye, gaadhi baad soo kiraysanaysa. Qof baa lagu soo sheegay Muqdisho jooga, adoo Hargeysa jooga, oo lagu yiri hebel baa xanuunsanaya, diyaaradaad ku dhacaysa. Uma baahanaysa inaad qof tiraada tigidii soo dir, uma baahanaysa inaad tiraada la hooyayga xanuunsanaysa, abti baa xanuunsanay, adeer baa xanuunsanay, huh, waad u tegaysa. Qof baa lagaaga soo qayliyay, waxbaad u diraysa. So any emergency oo yaryar oo aad awoodid oo aad markii hore aadan haysan jirin oo dhan bay kaa cover garaynaysaa. So taas waa number one, waana muhiim. Waa waxaan mar walba u yidhahda emergency aynu haysano, intay doonto ha noqoto. Labaad, any dayn oo lagugu lahayo dhan oo yaryar oo dhan waad dhamaystiri kartaa. Deynkaasna marka aad iska dhamaystirtid, deymankii lagu lahaayo dhan, waxaa ku kalaysa fudayd, adiga dhan waad fudaydaanaysaa. Lacagihii aad deymanka ku bixbixin jirto o dhanna inay safe ku noqdo, safetykaaga sii bato. Labaad weeyaan, faa'iidada labaad ay leedahay inaad lacagta haysato iyo sida ay noloshaada u bedelayso. Waxaad noqonaysaa qof aan deyn lagu lahayn, at least deymanka yaryar, student loan iyo waxyaabaha waaweyn, laakiin deymanka yar, credit cardkii, dadkaad biilasha kasoo qaadan jirtay, dadkaad meelaha kasoo qaadan jirtay, waxaasoo dhan bay kaa dhamay. Ta saddexaad oo aada iyo aada u muhiima, kalsoonidaada ayaa cirka tegaysa markaad wax haysatid. Waa markaan idin leeyahay 500-tii oo dollar ugu horeysa markaan save gareeyay, 5 milyan bay ila dhigantay. Sababta waxaa aniga weliba markaa waxaa igu muhiimsanaa gaadhiga, maadaaman keligay ahaa, maadaaman cilo degana ku fikerayay gaadhigu hadduu kaa xumaado. Gaadhigu wuxuu ahaan jiray waxyaabaha igu weyn, because shaqaan ku tegi jiray, iskuul baan ku tegi jiray, meel kastaan ku tegi jiray. So gaadhigu hadduu iga xumaado, meelahaas oo dhan tegi kari jirin. Waxaan ku fikiraya hadduu maanta wax kaa xumaadaan, gaadhiga yar hadduu kaa xumaado, waxaa laga yaabaa emergency weyn hadduu igu soo dhaco, 5-taa boqol ay ku fargaraneen, laakiin taayir meelo yaroo xumaado. So waxa i gashay kalsooni weyni. So lacagtaas marka aad haysatid, kalsooni ayaad yeelata, niyadda ayaa kuu dhisata, you have something, peace of mind, yacni xasilooni baa ku gasha. Okay, waxaas hadday u dhacan, insha Allah waa diberi karaa. Lacag haysto, waxyaabaha kugu dhacaa xataa kulama weynaadaan. Yar gaarigu kaa xumaado ama qof wax kugu dhacaan ama aad aragtay adeegyo si yaraanay, werwer baa ku gelaya. Waxay kula noqonaysaa wax weyn, waxay kula noqonaysaa, laakiin markaad wax haysatid, everything waxay kula noqdaan simple. Ilahi subxaana watacaala, Ilahay irsaaqada haynoo waasiciyo. So wax kalsoonidu waa wax muhiima, iyo niyadda oo ku samaata iyo niyadda oo ku qabowda ood feel yacni aad tirada waxbaad haysataa. Naftu waxay ogtahay way heshataa marka la yidhahdo, been maaha. Ta afraad oo ah, markaad 1000, 5000, 10,000 lacagta aad haysatid, waxa aad markaa bilowdaa in aad dhaqaalahaagu bato, inay lacagtaadu badato, inaad investment samaysid, inaad lacagyo badan samaysid, inaad meelo kale wax kasoo samaysid. Hadeyn ma bixinaysid, emergency baad haysataa, waad gaadhay guushii ahayd lacagta inaad save garaysatid, akoonka ku talo, emergency ay ku noqoto oo aad haysatid. Kabacdi markaa xooga waxaad saartaa aad wax sii kororsatid, sababtoo de haddaynu lacagtii mar walba waa iska save garaynay, akoonka waxbayna ma qabanayso. So marka waxa qofka gasha han inay lacagtiisu sii badato, han waxaa gasha inuu qofku guryo samaysto, han waxaa gasha inuu qofku waxyaabo waaweyn oo big thingna uu ku dhaqaaqo inuu sameeyo. Laakiin haddaadan hal shin lacag haysan, dee han kuma geliyo, laxuu ma haysatide, werwer baaba ku jirtaa. Markaa save garaysatid, waxaad noqotaa ood hankaaga ayaa sii weynaada, lacagtaadaa sii badata, waxaad rabtaa inay lacagtaada kuu badato, waxaad rabtaa inay lacagtaada kuu shaqayso. Kabacdi waxaad yeelato optiono badan ood lacagta halkan investment ku samaysid, halkan wax ku samaysid, halkan wax gelisid, halkan wax samaysid, halkan guri ka dhisid. Yani waxay ku siisaa options badan, meelo badan aad aadid, noloshaada oo isbedesha. Waxay ku siisaa inaad xataa shaqada ka tagtid, inaad magaalada ka guurtid, inaad meel kale aadid, inaad familygaaga soo booqatid marka aad, because waxaad haysataa lacag aad ogtahay inay meel ku taalo. So insha Allah bidmillahi karim, qof kasta waxaan ku waanin lahaa, qof kasta waxaan oran lahaa, insha Allah bidmillahi karim, lacagtu intay doontaa kuu noqoto, wax save garayso, gaadh heer aad xasilooni aad ku heshid iyo kalsooni. Marka markaan leeyahay $1000 iyo 10,000 iyo 5000, waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid, waxay ku xiran tahay familygaaga iyo lacagta kusoo gasha iyo meesha aad joogtid. Dad Soomaaliya joogaba 100-ka kun lacag la ahayn, annagoo qurbo joogna waxaa laga yaabaa 1000-ka dollar inay lacag badan nala tahay. So meesha aad joogtid ku xisaabtan. Inan dhalinyaraaba message ay soo qortay, waxay ku tiri: "$70 baan bishii ku shaqeeyaa. Sanadkii dhawaad," waxay tiri, "$200 baan save garaystay. Sanadkana waxaan rabaa inaan lacag ka badan save garaysto." Wallaahi aada iyo aad baan ugu farxay. 70-kaa dollar inan tahay, waxaa laga yaabaa ina yaroo dhalinyara weeyo, shaqaysa, kira ka bixiso, inay cunto ka samayso, inay wax hadday doonto family waxay ka tagta. Sidaasay tahay, she was so happy. Aniga laftigayga aada iyo aad baan ugu farxay. $200 bay save garaystay. Labadaa boqol maanta wax weyn ayay u qabanaysaa ama ay u tahay, maasha Allah. Qayb gabdhaha waxay gu leeyihin 500 baan save garaynay. Inan baa waxay gu lahaa 500 baan save gareeyay sanadkii dhawaad, sanadkana waa si. Yacni qofku markuu wax save gareeyo, $1000 khasab ma aha, laakiin adigu meesha aad joogtid iyo marxaladaada, $500 meesha aad joogtid maxay kuu qabanaysaa? Bildan kiradaada ma bedelaysa? Biilashaada dhan, kharashkaaga ma? So meesha aad joogtid bay ku xunantay. Waxaa laga yaabaa $1000 aniga qurba haddaan joogo inaanay kirada iga bixin, laakiin waxyaabo badan bay runtii ii qabanaysaa $1000. 10,000 haddaan haysanata, farxadeed waxaa laga yaaba 2 bilood, 3 bilood oo dhan inay biilasha gurigayga oo dhan bixiso. So fiiri, can you imagine adigoo haysta lacag 3 bilood oo dhan, haddii wax kugu dhacan, Ilaahay naguma keenay, inaad biilasha gurigaaga dhan u haysatid, inaad ogtahay maanta haddii waxyaabo yararoo kale kugu dhacan inaad daberi karto oonad cidna u baahanayn? So insha Allah bidmillahi kariim, meel kasta aynu joogno, hal bilna Allaha ka dhigtay, xooga saar inaad lacag haysato. Maraad heerkaa gaadhidna, adiga ayaa isbedeli doona, adiga ayaa hankaa kusii koreeya, adiga ayaa lacagtaadu sii badanaysa. Inta marka ugu horeysana waa inta ugu adag inaynu lacag save garano. So ha niyad jabin, insha Allah bidmillahi kariim. Markaad save garaysatid, farxad baa ku galaysa. Waxaad tirahdaa, "Waan gaadhayaa." Xooga saar, marba meel yar ku iyadaa ku gaadhaysa, insha Allah bidmillahi kariim. So afartaa shay waa afarta shay oo markaynu lacag meel dhigano go-an, meesha aad joogtid bay ku xiran tahay, noloshaadu way isbedeshaa completely. Hadal la-aan noloshaadu way isbedeshaa, hankaagu wuu bataa, kalsoonidaadu way badataa, lacagtaaduna way sii badataa. So insha Allah bidmillaahi kariim, lacagta mar walbaba waxaan leenahay binis inagama dhigto, bay inoo qabataa, waxay ina gelisaa xasilooni, laakiin waxyaabo badanaana lacagtu inoo qaban baa jirta. Waxyaabo badan oo inoo qabatana way jirta, because tallaabo kastaynu qaadno lacag baynu u baahnay. So lacagtu waa furayaashii nolosha. So insha Allah bidmillahi kariim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share.